Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummatul muslimiin, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Muslimiinta meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena su-aalaha diiniga. Su-aalahan ku weydiin doonaa waanaad ka jawaabi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaad sheegtaa su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sheeg nebiga u badan ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Sheeg nebiga u badan ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: sheeg malaga furaha jannada haya magaciisa. Sheeg malaga furaha jannada haya magaciisa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: sheeg malaga furaha naarta haya magaciisa. Sheeg malaga furaha naarta haya magaciisa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: sheeg waddanka adduunka ugu jasiiradaha badan leh. Sheeg magaciisa. Waddanka adduunka ugu jasiiradaha badan leh, sheeg magaciisa. Su-aashan kalena waxay ku odhanaysaa: sheeg qaaradda Afrika waddanka ugu dadka badan leh. Insha Allah shantaas su-aalood ay labana maadiga yihiin, saddexna diiniga yihiin, ayaynu doonanaa inaan kusoo ururino. Aadna si wanaagsan ugu soo jawaab commentiga, si fiican ka faa'iideyso jawaabahaas oo kasoo bixi. Isku day inaad ka jawaabto oo aad maskaxdaada ka shaqaysiiso, aqoonna kuu korodho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.